Madaxweyne Biixi, safarkii aad noogu maqnay dalka Maraykanka waanu kaaga baahanay faahfaahin saa'ida inaad naga siiso, sababtoo dalkan aad aqoonsi u raadisay oo aad doonaysaa beesha caalamka inuu ka mid noqdo. Waxaa lagugu qaaday baabuurtii aan rasaastuba karaynin. Xaqiiqada halkan taal baa laogyaho, darajada horta halkaasaad ku gaadhay. Hase noqotee waxaynu ogsoonnahay dalka Maraykanka iyo reer galbeedkan isku xulufada ah ee aan aqoonsiga ka doonayno, dalalka way burburiyaan, kow iyo laba maaha. Atomikay xitaa ku rideen Jabaan oo maaragtay Hiroshima iyo Nagasaki lagu riday, laakiin kuma safaadaan doorashada. Waa geed ka go'an iyaga doorashadoodu. Innaga halkeennana mar walba muran doorasho oo xumaddu cirka gaadho oo shisheeye faraha inala soo galo oo ina heshiiyaanbaa ina heshiisiiyaanbaa mar walba dhacda. Sidaad labadaa isula jaanqaadsiinaysaan horta idinka lee waaye. Midhka labaad, Imaaraadkii iyo Ruushkii way isku dhowaadeen, iyo weliba Israa'iil iyo dalalka qaar Carbeedoo waxay u xulufaysanayaan Eeraan oo Maraykanka cunaqabantaynta ka qaadaya si uu saliiddii Eeraan ay wadanka adduunyada dee u gasho. Haddaba waxaa isweydiin leh, ninkii Ruushna wuxuu la taagan yahay Somaliland waan aqoonsanaya. Ruushku wuxuu galay Ukraine, dee isaga haddii cunaqabatayn adduunka oo dhammi saaray, Maraykan ba ileen lama saari jirine. Adigu labadan quwadood ee midna aqoonsigii kuula taagan yahay, Maraykanna ku yidhi anigu Soomaali ma kala goyn karo, sideebaad labadaa isula jaan qaadsiinaysaa? Waa hawl weynoo kuu taalla. Waxaynu ogsoonnahay Ruushku inaan la fudaydsan karin. Adna aad wax ku soo baratay, madaxweyne, uunu haysto 7600 oo madaxoo hubka waxbaabiya, Maraykankuna 7200 oo madax oo hubka waxbaabiyaa buu haystaa. Waa sababta maanta Maraykan uu dib Ruushka ugaga joogsaday, inkastoo wararka qaar sheegayaan dhulkii Ukraine uu galay inuu Ruushkii haddana dib uga sii guranayo. Laakiin Somaliland maanta laba hadal oo dibadda ka tidhaahdeen oo wafdigii inoogu maqnaa Biljamka, maxaan ku rahdayay, wuxuu yidhi Cali Xaamud doorashada madaxweynaha horeynaysa. Okay, dadku aad bay u farxeen, laakiin markuu wasiirkeenna arrimaha dibaddu ka yidhi Maraykan doorashada ururadaa horeynaysa, dadku runtii labadaa kelmadooda isdiidan way ka niya jabeen. Sida dadka qalbigooda u dhaqaysanna idinka lee waaye. Hase noqoto Somaliland miyaanad ka korayn doorasho mar walba ishaysata iyo qaxar iyo dhibaato? Anuu Somaliland waxaan jecelahay inay dunida la saan qaaday, hore u marto. Wixii midda labaad, wixii canaana iyo maarata hoga tusaaleyna gadaal baan ka dhigan doonaa, laakiin war weyn baanu madaxweyne kaaga fadhinaa. Midda kale, halkan haddaan su'aal kale ka idhaahdo, nimanka la yidhaahdo mucaaradka banaanbax bay yidhaahdeen waanu astaynaynaa. Horta banaanbax hadday noqoto, qof xun mooye qof wanaagsan adduunyada maba banaanbaxaba. Oo dee Saynalcaabidiin iyo Tunisiya banaanbax baa galaaftay, Yaban iyo Cali Cabdalla Saalax banaanbax baa galaaftay, maba Syria iyo Bashaar Al Asad banaanbax baa galaaftay. Adigo og dalalkii Carbeed banaanbax iyo durbaan beenoo loo tuma baa maaragtay banaan baabi'iyey. Haddaba bacdamaa Somaliland maanta korid iyo kobacay u baahan tahay, mucaarad iyo muxaafid oo gurigan aad ku cararaysaan waa janankii Gaani gurigiisii. Weli madaxtooye Somaliland ay leedahay looma guurine, dhismaha ku socda. Gurigaa jananka waxaa la sheegaa weliba inuu iyadu lahaa, inkastoo xaqii Somaliland uu ahaa. Idinkoo darajadeenni halkaa taagantoo weli madaxtooye aynu leenna aynaan samaysan ayaa mar walba qaxar iyo googaa cigalaysi ku jirnaaye. Laakiin waxaaba waxa iiga daran, war adduunyada Ilaahay wax walba waad arki doontaa. War dadkan ajiga isku sheegayow iyo Gabooye dee weligood bay isguursan jireen. Barkhad iyo Mushtaaq may bilaabin, manay ugumana dambeeyaan. Xasaasiyadan Barkhad lala raadinayo anigu horta waa fahmi waay. Midda kale, ninka dhabarka ka jabay ee yidhi Mushtaaq baan adeeru ahay, ee intuu dadkii fadeexadeeyo dhibaatada u geystay xaqii ka raadin lahaa, u odhan lahaa inantayda madaxeedii meel isoo dhiga, intaas ii soo gooya uu odhan lahaa, ayuu isagii yidhi waxaasi wuu dhacayoo tacaddi baa dhacayoo. Adduunyada maanta wax tacaddi ma jire. Waxa weeyaan haddaasaad run sheegayso, inantii uurle maxaad u keeni weyday? Iyadoo wallaca maxaad u keeni weyday? Yaa naagta 9 bilood ilma caloosha ku siday ee 6 biloodna ilmihii sii marayo, fadeexadana aad la damacday, xoogaabaa canka lagugu soo shubay. Markaasaa lagu yidhi aduu inantaadii fadeexade. Hadduu maanta Cabdiminiin nool yahay, wallaahi oo bilaahi balaayaa dhici lahayda, laakiin cid dambood gar u galaysaa ma jirtee. Dhabarkaad ka jabtay ee ma tagtaye waxaad kaga afdhaqan maran isweydiiyo. Soo maad garanin qoyska xalaasha ku dhisanna ee awlaad xalaali ka soo baxaysana ay ka soo baxday inaad fadeexadayso, adiga nasiib darra kuu taa, weliba hilbahaagii bay ahayd orodoo isaas oday. Soo maad garanin?
Midhka kale, Barkhad Batuunow, dulqaad iyo samir baa lagaaga baahan yahay. Sidaa aad sheegtay, insha Allah adigoo madaxweynaha lagu arki doonaa. Shalay anuu waxaan dhegaystay codad sira oo WhatsAppka inta lasoo dubay baraha bulshada saa loo wareejinayo, la leeyahay midgaankii xumaa waynu la helnay, halkii aynu rabnay ayaynu geynay. Hadda barihii bulshadu waxay noqdeen iminka qofkii qof fadeexadiinaya si yaroo fudud inuu wuxu fadeexadiyo, laakiin isagay masiibada ku dambaynaysaa. Waa dhulkay dowlada joogto, laakiin siday waxaasi uga dhacayaan baan anu ka yaabay. Wareedha annaga iska kaayada, haddii xaqdarra aniga maanta lay weydiiye, anaaba laygu haya fartaan u saari lahaa dowladda. Laakiin markaan arka dadka dalkoodii la jeclaaday khaniisnimo iyo dhibaato ee magaxxumo dalkii gaadhsiiyey, shaqsina ceebtiisa iyo caydiisa waxba kama dhiganayaan. Soo maydaan garanni? Waar Barkhad Batuun, reer dhan oo ummad Ilaahay, reer maaha, ummad dhan oo qoomiyada ayuu keligii idinkaga soo galay maaragtay kuraasida sarsare. Waar Jabuuti, waar Etoobiya, waar meel kastay kuraasi ku leeyihinoo dee gabooyo looma yaqaana, Wadani baa loo yaqaanaa sida Soomaalida kale. Waar waxaan ka uray reerkaa maxaa la yidhaahdaa? Waar dadkiinana jiga isku sheegayo, dee waddanka waa laydinka hijroon, waa laydinka tegi doonaa. Laakiin Barkhad Batuun, ninka fadeexad la jeclaaday, waxaa laga yaabaa odaygaa iminka yidhi Mushtaaq baan adeeru ahay. Hadday Mushtaaq maanta nin gaala isagoon qabin ay la noolaan lahayd, wuxuu odhan lahaa: "Adeero, anna inantaydii aan kuu keenay iyo hablihii kaa yaryaraa gaalka aad la saaxiibsiisay." Hadda meher halkeeda ay naga dhig, laakiin naagta nin muslini guursaday ayaad sidaa u dhaqantay. Oday iisu soo aas markanaan kuu sheegayaay. Midda kale, qoysaskan la fadeexadaynayo, dee Catooshira iyo kaga taamilo qaado. Maxaan ku dhaha, marwadiisii ninkan inta lacag la soo siiyey sidaa ooya yeela, halkuu ku ogaa? Bilo dhan baa iyadana doonisteed iyo meherkeedu socday, halkuu ku jiray? Midda kale, waxaaba iiga daran, war ninka yidhi Khadar hebel Batuun baa la yidhaahdaayo, waxaanu ilmaadeernahay Barkhad, ayaan daradaada dhabarkaad ka jabtay iyo kubka iyo bowdada, orodoysa soo aas. Maanta ummaddaa dhan qofkaasi idinka soo dhex bidhaamo, inta lacag lagu siiyey baa lagu soo hor fadhiisiiyo, lagu yidhi adu gantaala ku garaac. Gantaalahaad garacdaan wixii unbay tegi doontaa. Laakiin midh kale, horta saxaafadda waan u mahadnaqayaa oo markuu madaxweynuhu dhoofay mar walba boggooda wax wanaagsan bay ku muujiyaan, oo socdaalkii madaxweynaha si wanaagsan baad ugu muujisay. Laakiin wararka degdega ee noocana, war anigoo kale haddaan dee imika cid fadeexadinayo, warkayga iska baandheeya oo hayga duubina. Soo maydaan garanay inaad odagaasoo kale ka soo duubtaan iyo wixii la mid a ummad Ilaahay iyo dad sharaf xasaasiyadood ugu samaynaya, dee horta sax maaha. Soo maydaan garanin? Markaa saxaafada iska baandheeya baan idin odhan lahaa. Hadday taasi canaan idinku tahayna, jawaabtaydu waxay mudantahay isiiya. Aniga laftarkayga hadalka aan ka hadlayo, qofka xajiin ku haysow, adeer, halkaa ka jooji, intaad garanaysa halkaa ka jooji. Aniga iguma cusbe, waaban ku naaxaa anigu cayde. Soomaad garanay? Laakiin anu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida Geeska Afrika ku noolo, meel kastood joogtaan, warbaahintu markay wararka soo dhigto, iyaga waa TV oo la yaqaanaa, laakiin shakhsiyaadka haddana warbaahinta usii shaqeeyaa kala ah, midna wuu buunbuuniya, midna xaqiiqadu soo dhiga. Waar la socda saxaafadda ragga ka shaqeeya ee maxaan ku rahdayay sida wanaagsan isaga wax xun oo dhan iska dhiliid gareeya. Waxaa ka mid ah yarka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim, Faysal Fifa, Khaalid Foodhaadhi. War dadkaa la socda oo Ilaah baan idinku dhaarshe, waxaan aad la boodaysaan hadhow qiila waqaaladaasi meel idin geyn mayso. Waxaad ka soo garqaadaa niyahow kooxdii Talyaaniga waxaa intaasoo sannadood oo isxiga ka reebay koobkii maaragtay adduunka ee uga soo hadhay habeenkii dhaweytale, weliba North Macedonia ay soo reebtay. Ya tababaraha Talyaanigu halkuu ku dambaynaya? Robert Mancini. Yaa waa ciyaaraheennii way badan yihiin. Nabaday. Madaxweyne Biixi, safarkii aad noogu maqnay dalka Maraykanka waanu kaaga baahanay faahfaahin saa'ida inaad naga siiso, sababtoo dalkan aad aqoonsi u raadisay oo aad doonaysaa beesha caalamka inuu ka mid noqdo. Waxaa lagugu qaaday baabuurtii aan rasaastuba karaynin. Xaqiiqada halkan taal baa laogyaho, darajada horta halkaasaad ku gaadhay. Hase noqote waxaynu ogsoonnahay dalka Maraykanka iyo reer galbeedkan isku xulufada ah ee aan aqoonsiga ka doonayno, dalalka way burburiyaan, kow iyo laba maaha. Atomikay xitaa ku rideen Jabaan oo maaragtay Hiroshima iyo Nagasaki lagu riday, laakiin kuma safaadaan doorashada. Waa geed ka go'an iyaga doorashadoodu. Innaga halkeennana mar walba muran doorasho oo xumaddu cirka gaadho oo shisheeye faraha inala soo galo oo ina heshiiyaanbaa ina heshiisiiyaanbaa mar walba dhacda. Sidaad labadaa isula jaanqaadsiinaysaan horta idinka lee waaye. Midhka labaad, Imaaraadkii iyo Ruushkii way isku dhowaadeen, iyo weliba Israa'iil iyo dalalka qaar Carbeedoo waxay u xulufaysanayaan Eeraan oo Maraykanka cunaqabantaynta ka qaadaya si uu saliiddii Eeraan ay wadanka adduunyada dee u gasho.
Haddaba waxaa isweydiin leh, ninkii Ruushna wuxuu la taagan yahay Somaliland waan aqoonsanaya. Ruushku wuxuu galay Ukraine. Dee isaga haddii cunaqabatayn adduunka oo dhammi saaray, Maraykan ba ileen lama saari jirine. Adigu labadan quwadood ee midna aqoonsigii kuula taagan yahay, Maraykanna ku yidhi anigu Soomaali ma kala goyn karo, sideebaad labadaa isula jaan qaadsiinaysaa? Waa hawl weynoo kuu taalla. Waxaynu ogsoonnahay Ruushku inaan la fudaydsan karin. Adna aad wax ku soo baratay, madaxweyne, uunu haysto 7600 oo madaxoo hubka waxbaabiya, Maraykankuna 7200 oo madax oo hubka waxbaabiyaa buu haystaa. Waa sababta maanta Maraykan uu dib Ruushka ugaga joogsaday, inkastoo wararka qaar sheegayaan dhulkii Ukraine uu galay inuu Ruushkii haddana dib uga sii guranayo. Laakiin Somaliland maanta laba hadal oo dibadda ka tidhaahdeen oo wafdigii inoogu maqnaa Biljamka, maxaan ku rahdayay, wuxuu yidhi Cali Xaamud doorashada madaxweynaha horeynaysa. Okay, dadku aad bay u farxeen, laakiin markuu wasiirkeenna arrimaha dibaddu ka yidhi Maraykan doorashada ururadaa horeynaysa, dadku runtii labadaa kelmadooda isdiidan way ka niya jabeen. Sida dadka qalbigooda u dhaqaysanna idinka lee waaye. Hase noqotee Somaliland miyaanad ka korayn doorasho mar walba ishaysata iyo qaxar iyo dhibaato? Anuu Somaliland waxaan jecelahay inay dunida la saan qaaday, hore u marto. Wixii midda labaad, wixii canaana iyo maarata hoga tusaaleyna gadaal baan ka dhigan doonaa, laakiin war weyn baanu madaxweyne kaaga fadhinaa. Midda kale, halkan haddaan su'aal kale ka idhaahdo, nimanka la yidhaahdo mucaaradka banaanbax bay yidhaahdeen waanu astaynaynaa. Horta banaanbax hadday noqoto, qof xun mooye qof wanaagsan adduunyada maba banaanbaxaba. Oo dee Saynalcaabidiin iyo Tunisiya banaanbax baa galaaftay, Yaban iyo Cali Cabdalla Saalax banaanbax baa galaaftay, maba Syria iyo Bashaar Al Asad banaanbax baa galaaftay. Adigo og dalalkii Carbeed banaanbax iyo durbaan beenoo loo tuma baa maaragtay banaan baabi'iyey. Haddaba bacdamaa Somaliland maanta korid iyo kobacay u baahan tahay, mucaarad iyo muxaafido, gurigan aad ku cararaysaan waa janankii Gaani gurigiisii. Weli madaxtooye Somaliland ay leedahay looma guurine, dhismaha ku socda. Gurigaa jananka waxaa la sheegaa weliba inuu iyadu lahaa, inkastoo xaqii Somaliland uu ahaa. Idinkoo darajadeenni halkaa taagantoo weli madaxtooye aynu leenna aynaan samaysan ayaa mar walba qaxar iyo googaa cigalaysi ku jirnaaye. Laakiin waxaaba waxa iiga daran, war adduunyada Ilaahay wax walba waad arki doontaa. War dadkan ajiga isku sheegayow iyo Gabooye dee weligood bay isguursan jireen. Barkhad iyo Mushtaaq may bilaabin, manay ugumana dambeeyaan. Xasaasiyadan Barkhad lala raadinayo anigu horta waa fahmi waay. Midda kale, ninka dhabarka ka jabay ee yidhi Mushtaaq baan adeeru ahay, ee intuu dadkii fadeexadeeyo dhibaatada u geystay xaqii ka raadin lahaa, u odhan lahaa inantayda madaxeedii meel isoo dhiga, intaas ii soo gooya uu odhan lahaa, ayuu isagii yidhi waxaasi wuu dhacayoo tacaddi baa dhacayoo. Adduunyada maanta wax tacaddi ma jire. Waxa weeyaan haddaa saad run sheegayso, inantii uurle maxaad u keeni weyday? Iyadoo wallaca maxaad u keeni weyday? Yaa naagta 9 bilood ilma caloosha ku siday ee 6 biloodna ilmihii sii marayo, fadeexadana aad la damacday, xoogaabaa canka lagugu soo shubay. Markaasaa lagu yidhi aduu inantaadii fadeexaday. Hadduu maanta Cabdiminiin nool yahay, wallaahi oo bilaahi balaayaa dhici lahayd. Laakiin cid dambood gar u galaysaa ma jirtee. Dhabarkaad ka jabtay ee ma tagtaye waxaad kaga afdhaqan maran isweydiiyo. Soo maad garanin qoyska xalaasha ku dhisanna ee awlaad xalaali ka soo baxaysana ay ka soo baxday inaad fadeexadayso, adiga nasiib darra kuu taa, weliba hilbahaagii bay ahayd orodoo isaas oday. Soo maad garanin? Midhka kale, Barkhad Batuunow, dulqaad iyo samir baa lagaaga baahan yahay. Sidaa aad sheegtay, insha Allah adigoo madaxweynaha lagu arki doonaa. Shalay anugu waxaan dhegaystay codad sira oo WhatsAppka inta lasoo dubay baraha bulshada saa loo wareejinayo, la leeyahay midgaankii xumaa waynu la helnay, halkii aynu rabnay ayaynu geynay. Hadda barihii bulshadu waxay noqdeen iminka qofkii qof fadeexadiinaya si yaroo fudud inuu wuxu fadeexadiyo, laakiin isagay masiibada ku dambaynaysaa. Waa dhulkay dowlada joogto, laakiin siday waxaasi uga dhacayaan baan anu ka yaabay. Wareedha annaga iska kaayada, haddii xaqdarre aniga maanta lay weydiiyo, anaaba laygu haya fartaan u saari lahaa dowladda. Laakiin markaan arka dadka dalkoodii la jeclaaday khaniisnimo iyo dhibaato ee magaxxumo dalkii gaadhsiiyey, shaqsina ceebtiisa iyo caydiisa waxba kama dhiganayaan. Soo maydaan garanni? Waar Barkhad Batuun reer dhan oo ummad Ilaahay, reer maaha, ummad dhan oo qoomiyada ayuu keligii idinkaga soo galay maaragtay kuraasida sarsare. Waar Jabuuti, waar Etoobiya, waar meel kastay kuraasi ku leeyihinoo dee Gabooyo looma yaqaana, Wadani baa loo yaqaanaa sida Soomaalida kale. Waar waxaan ka uray reerkaa maxaa la yidhahdaa? Waar dadkiinana jiga isku sheegayo, dee waddanka waa laydinka hijroon.
Waa la idinka tegi doonaa. Laakiin Barkhad Batuun ninka fadeexad la jeclaaday, waxaa laga yaabaa odaygaa iminka yidhi Mushtaaq baan adeeru ahay. Hadday Mushtaaq maanta nin gaala isagoon qabin ay la noolaan lahayd, wuxuu odhan lahaa: "Adeero, anna inantaydii aan kuu keenayo, hablihii kaa yaryaraa gaalka aad la saaxiibsiisay." Hadda meher halkeeda ay naga dhig, laakiin naagta nin muslini guursaday ayaad sidaa u dhaqantay. Oday iisu soo aas markanaan kuu sheegayaay. Midda kale, qoysaskan la fadeexadaynayo dee Catooshira iyo kaga taamilo qaado. Maxaan ku dhaha, marwadiisii ninkan inta lacag la soo siiyey sidaa ooya yaala, halkuu ku ogaa? Bilo dhan baa iyadana doonisteed iyo meherkeedu socday, halkuu ku jiray? Midda kale, waxaaba iiga daran, war ninka yidhi Khadar hebel Batuun baa la yidhaahdaayo, waxaanu ilmaadeernahay Barkhad, ayaan daradaada dhabarkaad ka jabtay iyo kubka iyo bowdada, orodoysa soo aas. Maanta ummadaa dhan qofkaasi idinka soo dhex bidhaamo, inta lacag lagu siiyey baa lagu soo hor fadhiisiiyo, lagu yidhi adu gantaala ku garaac. Gantaalahaad garacdaan wixii unbay tegi doontaa. Laakiin midh kale, horta saxaafadda waan u mahadnaqayaa oo markuu madaxweynuhu dhoofay mar walba boggooda wax wanaagsan bay ku muujiyaan, oo socdaalkii madaxweynaha si wanaagsan baad ugu muujisay. Laakiin wararka degdega ee noocana, war anigoo kale haddaan dee iminka cid fadeexadinayo, warkayga iska baandheeya oo hayga duubina. Samaydaan garanay inaad odagaasoo kale ka soo duubtaan iyo wixii la mid ah, ummad Ilaahay iyo dad sharaf xasaasiyadood ugu samaynaya, dee horta sax maaha. Samaydaan garanin. Markaa saxaafada iska baandheeya baan idin odhan lahaa. Hadday taasi canaan idinku tahayna, jawaabtaydu waxay mudantahay isiiya. Aniga laftarkayga hadalka aan ka hadlayo, qofka xajiin ku haysow, adeer, halkaa ka jooji. Intaad garanaysa halkaa ka jooji. Aniga iguma cusbe, waaban ku naaxaa anigu cayde. Soomaad garanay. Laakiin anu waxaan odhan lahaa dadka Soomaalida Geeska Afrika ku noolo, meel kastood joogtaan, warbaahintu markay wararka soo dhigto, iyaga waa TV oo la yaqaana, laakiin shakhsiyaadka haddana warbaahinta usii shaqeeyaa kala ah. Midna wuu buunbuuniya, midna xaqiiqadu soo dhiga. Waar la socda saxaafadda ragga ka shaqeeya ee maxaanku rahdayay sida wanaagsan isaga wax xun oo dhan iska dhiliid gareeya. Waxaa ka mid ah yarka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ibraahim, Faysal Fifa, Khaalid Foodhaadhi. War dadkaa la socda oo Ilaah baan idinku dhaarshe, waxaan aad la boodaysaan hadhow qiila waqaaladaasi meel idin geyn mayso. Waxaad ka soo garqaadaa niyahow kooxdii Talyaaniga waxaa intaasoo sannadood oo isxiga ka reebay koobkii maaragtay adduunka ee uga soo hadhay habeenkii dhaweytale, weliba North Macedonia ay soo reebtay. Ya tababaraha Talyaanigu halkuu ku dambaynayaa? Robert Mancini. Yaa waa ciyaaraheennii way badan yihiin. Nabaday.